Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid a culmaawdiinka iyo ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo gabagabeynayay munaasabado lagu xuseeyey dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo muddooyinkan dambe ka soconayay qeybo ka mid a masaajida waaweyn ee ku taalla xaafadan Islii. Waxaana munaasabadan wacdi iyo hadallo kala duwan kasoo jeediyey waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato iyo culmaawdiin kala duwan. Waxaana sidoo kale intii ay munaasabadani socotay si weyn kor loogu qaaday mawliidka nabigeena suuban.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu nicmay ahayd. Maxaa rasuulku raxmad Ilaahay koonka usoo diray buu ahaa, nicmad Ilaahay uu ku midnaystay koonku ahaa. Nicmada tan weyne Ilaahay uu noogu nicmeeyey, nicmatulislaami waaliimaan, axadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray ee noogu soo dhiibay buu ahaa. Marka waqtiga uu dhashay iyo maalinka uu dhashay inaan Ilaahay ku shukrino, taa waan u ixtifaalaynaayo. Islaamku sidaasay u ixtifaalaan.
Maca ana daalika, si aan usii akidno qiimaha maalintan ay leedahay, annagoo uga mahad celinayno inta soo diyaarisay munaasabaddan, haddii ay ahaan lahayn culimaa udiinkeenna ku nool waddankan Kenya dacalladiisa kala duwan, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, ganacsatada, aqoon-yahanada, sidoo kale iyagana ragga siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhinac kasta ayagana kaabayaalka oga ah, guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee aad aan u qadarinayna halkan ku nool.
Waxaa noo ballana, insha Allah, Ilaahay idankii, maalintaan isu nimaadno oo awood u helo inaanu nabigeena xusno calayhi salaatu wasalaam. Adduun iyo aakhirana waa liibaanaynaa, wax naga hor yimaadana naga adkaan ma hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ilaahaygaasoo mahaddi aan ku mahadinayno oo na siiyey nicmooyinka tan u weyn oo diinta Islaamka ah, diintaasu uu noogu soo dhiibay rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkiisa Maxamed ahaa. Marka rasuulkaas ayaan maanta sababtiisa meeshan iskugu nimid, ixtifaalkan aan u samaynaynaa, aan madxigiisa maxaan ku idhahaa aan ku samaynaynaa, oo ay tahay maalin weyn, maalintaasoo weyn aan annagana weyneynaynaa. Marka sidaa aawadeed mahad Ilaahay ba iskale, maxaa yeele mahadaha Ilaahay, mahadda Ilaahay bay fara badan tahay.
Maqsuudka ganacsatadu wuxuu ahaa, insha Allahu, in la joogteeyo laysuna sheego xafladda Nebiga calayh salatu salaam, oo weliba midaan laga yaabo inay hadda kolley annagu aan ugu talagalnay khatimkii inay noqoto, maadaama bisha ay dhammaad tahay. Sanad walbana in la joogteeyo haddii Ilaahay idmo, dadkana lagu baraarujiyo. Ganacsatada iyo dadka magaalada jooga in badan baa aad loo tashwiishiyey. Waxaan muujinaynaa inaan tashwiish jirin, ganacsatadu ay diyaar u tahay in xafladda Nebiga alayh salatu salam, mawlidka kuwii horena waa ka qayb galla.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulankan Sheekh Maxamuud Maxamed Yare oo ka mid ahaa culimaadudiinkii soo qabanqaabiyey kulankan.
Intaas inaynu isku darannay waa nicmo qaaliya. Xafladanaduna intaasay ka koobantahay: nebiga nagoo la rumeeyo sala Allahu calayhi wasalam, nebigoo loo gargaaro, sharaftiisa la muujiyo, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la weyneeyo, iyo qurdiintoo siday tahay loogu dhaqmoon waxbal been laga sheegin, inta barta la barto diinta lagu dhaqmo, aynanu isku gubaabino. Xafladanada oo intaa koobaabtay, ujeeddaduna ay tahay saldhigeedu inaan Ilaahay nicmadaas tirooyinka badan oo aanan koobi karin inaan Ilaahay uga shukrino, maadaama Ilaahay nagu addoonsaday nicmadaan idin siiye ka shukriye.
Gabagabadii munaasabadan ayaa dhammaan culimaadudiinkii kasoo qeyb gashay waxay si wada jira ugu duceeyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ka saaro dhibaatooyinkii baahsanaa ee lasoo darsay muddooyinkii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.